Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qaybtii shanaad sheekadii la magac baxday Qalbigii Lagu Qasbay Caashaq. Qaybtii hore waxay inoo joogtay Axmed oo muddo 2 sana kadib dib ugu soo laabtay dalka Sacuudiga, isagoo dabiici ahaan iyo aqli ahaanna aad isugu bedelay, noqdayna qof ilbaxa oo bulshada nolol la qaybsan kara, maadaama uu markii hore ahaa mid keliya ku kooban hooyadiis iyo aabihiis. Isla markii uu soo laabtana, Khadra ayaa fariin ugu soo dhiibtay walaalaheed, una sheegtay inuu casuumaad ugu yimaado guriga, balse Axmed waa uu ka dhaga adeegay marka hore, walow ugu dambeyn hooyadii ay ku qancisay inuu u tago. Talow lamaanahani 2 sano kadib maxaa dhex mari doono? Anusiyaan baqaadna qisadeena. Axmed wuxuu si toosa u abbaaray guriga Khadra, isagoo taxgelinaya hadalka hooyadii. In cabaar kadib ayuuna gaaray gurigii, wuxuuna la kulmay Khadra hooyadeed iyo walaalaheed. Salaan iyo soo dhaweyn kadib waxay u tilmaameen qolkii ee Khadra ay ku jirtay, isagoona weydiinin. Axmedna layaab ay arrinkaa ku noqotay, balse wax dareena muusan muujin. Si toos ayuuna ugu jeestay qolkii loo ishaaray ee Khadra. Axmed muddo 2 sano kadib ayuu dib ula kulmay gabadhii uu jeclaan jiray ee Khadra, taasoo iyadoon intuu u maqnaa oo dhan ku nooleed nolol walba uu ku noolaan karo qof lamaankiisa uu maqan yahay. Halkii ayayna salaan iyo marxabeen ku wadaageen Axmed iyo Khadra, balse Axmed oo ahayn Axmedkii hore oo hadalkii la gamban jiray ayaa si cada Khadra ugu sheegay inay ayadu ahayd inay asaga soo booqato, maadaama uu asigu yahay qofkii safarka ka yimid, sida ay qaraabada dhan ay sameeyeen. Balse Khadra waxay u sheegtay inay jeclaan lahayd inay sidaas samayso, balse xishoodku uu hakiyey, dantuna ay badday inay martiqaad ugu fidiso gurigeeda. Dhinaca baar kadibna Khadra ayaa cunadii iyo sharaabkii ay ku martiqaaday Axmed kusoo dhaweysay, si wadajir ayayna u wada cunteeyeen. In yar kadib markii ay faaruqeen cuntadii, Axmed wuxuu u sheegay inuu sii tegayo, maadaama uu markii horeba ugu yimid inuu codsigeeda uu tixgeliyo. Khadro iyadoo ka xun ayay iska soo fasaxday Axmed, ilaan wax kale ay awoodi kartay si u soo hakisay ma aysan jirin. Axmedna isla markii uu kasoo tagay guriga Khadro, wuxuu si toos u abbaaray guriga reer abtiyaashiis oo martiqaadkoodii uu baajiyey. Si wacan ayaana loo soo dhaweeyey Axmed, iyagoo ku eedeeyey in gabadhaasi madaxeeda uu ayagu ugu baaqday. Balse Axmed wuxuu u sheegay hooyadii inay ku qasabtay inuu aado gabadhaasi xaggeeda, sidaa aageedna uu ayagu ugu baaqday, isagoo ka duulaya codsiga hooyadii. Waxaan u sheegay in gabdhihii reer abtiyaashiisa ahaa hooyadiisa gabadha Khadra inay si xadka baxa u wanaajisay inta uu maqnaa, hooyadiisna ee la doonaysay inay u guuriso gabadhaasi. Laakiin Axmed arrinkaana waxba kamuusan soo qaadin. Halkii ayuuna maalintaa farxaddii kula qaatay reer abtiyaashiis, isagoo ugu dambeyn dib ugu soo laabtay gurigiisa. Axmed hooyadii oo ku sugnayd guriga ayaa isla markii mooday Axmed inuu ka yimid dhanka iyo Khadra, waxayna Axmed wax ka weydiisay qaabkii uu ahaa martiqaadka iyo waxa uu kala soo kulmay Khadro. Axmedna hooyadii waxa uu sheegay in si wanaagsan loo soo martiqaaday, isaga iyo Khadrana aysan wax sheeko sidaa usii dheer aysan dhex marin, maadaama uu isla markii uu qaday oo isaga soo tagay gurigeeda uuna aaday dhanka reer abtiyaashii, waqti xaadirkan inuu ka socdo. Maamada ayaan u sheegtay Axmed in laga wanaagsanaa sida dhaqsaha ugu soo hayaamay dhanka iyo Khadra, ayna ahayd inuu waqti ula qaato. Axmedna wuxuu u sheegay hooyadii inuu codsigeeda uu fulinayay, balse uusan asagoo dan iyo xaaje uu ka lahayn inuu tago goobtaasi. Axmed hooyadiina wixii markaa ka dambeeyey waxay ogaatay wiilkeedii inuu isbedelay, islamarkaana uu iloobay Khadre iyo jaceylkeeda gebi ahaanba. Talow maamada maxay samayn doontaa maadaama ay Khadre ee la rabtay wiilkeeda? Islamarkaana maamadu waxay bilowday inay ka howlgasho sida ay wiilkeeda ugu riixi lahayd inuu Khadre mar labaad jecel uu u qaado. Mar walbana Khadre ayay ku wargelin jirtay inay soo wacdo Axmed, weliba qarashaadkii ku baxaya kaararka ku hadalka isla iyadii ayaa bixin jirtay. Axmedna waxay ku qasbi jirtay si dadban iyo si muuqataba inuu waqti walba uula hadlo gabadha Khadra, iyadoo maamadana ugu dambeyn ay ku guulaysatay inay Axmed qalbigiisa dib ugu beertay jaceylkii Khadra. Axmed iyo Khadrana waxay isla gaareen heer ay hadiyadooyin isweedaarsadaan, lamaanihii kala maqnaana sidaa ayay dib isugu soo laabteen. Balse muddo waxay sidaa wada socdaanba, arrinka waxaa ka war heshay gabadhii Sucaad ahayd oo Khadra walaasheed ah, islamarkaana dhankeedii isla reebtay Axmed. Waxaana bilowday iyada oo kaashanaysa gabar kale ee habaryar u ahayd siday u kalgeyn lahaayeen Axmed iyo Khadra. Waxayna isku afgarteen inay ugu horeen Axmed laga dhaadhiciyo in Khadra ay wiilkale ay xiriir la leedahay. Axmed ayayna islamarkiiba waceen, waxayna u sheegeen in Khadra uu waqti xaadirkan uu la joogo wiil kale ay xiriir wadaag yihiin, Axmedna aysan dani xaajaba ay ka lahayn. Walle hablo waa shar markii lagu dhahay sidan oo kale waaye. Axmedna aad ayuu uga carooday arrinka, wax shakaana kamuusan gelin warkii loo sheegay, maadaamuu gabdhuhu ay ahaayeen kuwa uusan weligood been kaga baran, islamarkaana ay isku lahaayeen aqoon dheera. Taasi ayaan u sahashay inuu si fudud ku aamino hadalkooda. Axmedna wuxuu si toos ugu tagay hooyadii, isagoo u sheegay in Khadra falkaasi ay ku kacday, islamarkaana ee nin kale guriga waqti xaadirkani ay la joogto. Axmedna waxay waqtigaa ka dambeeya uusan dib dambe ula xiriiri doonin Khadro. Sidoo kale maamada dhankeeda aad ay ugu caroortay arrinkani, waxaana go'aansatay inay aado gurigii Khadro. Talow maamada maxay kala soo kulmi doontaa gurigii Khadra? Sucaad iyo gabadhii kalena beentoodii ma fashilmi doontaa? Ugu dambeyn daawadayaal, waxaa isla soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanudka. Halkaani ayaynu ku eg tahay qaybtii shanaad ee sheekadii la magac baxday Qalbigii Lagu Qasbay Caashaq. Inta aan ku kulmi doono qaybtani qaybtii xigto, Waxaan idinkaga tegayaa sidaasii nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.